Markaa ninkan dhuumo kala ku jira, macnaha dhusi kawaaba ku rakiban. Marka waa laba dhuumoole. Haddaad maqli jirtay bini aadan laba dhuumoolaa kan hortiba maba aragba. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, khayrta qaaliga meegastoga daclis aad ka joogtaan halkaad naga daaso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Wixii fikriya aragtaad ii hayso iyo wixii shakhsiyan aniga aad iga aaminsan tahay, walaalkaabaane haygala gaban, xagga hoose igula wadaag. Aahey, aniguna commentiga kugu soo jawaabi doona. Waa haddii aad u baahantahay wax kaa qanciyo, macnaha haddaad wax wanaagsan iga aaminsan tahay, love baa kuu saaray. Haddii aad wax aad inaad weydiisa aad jeceshahayna, oo kuu jawaabi doonaa, xagga hoose aad igula wadaagaysaan. Waa mahadsantihiin. Way ku soconaynaa muuqaalka. Sii like gare, sii share gare, la sii wadaaga asxaabtaada, Facebookaaga iska dhigo. Ahey, asxaabtaada hayla ka aragto. Waayahay, haddii qanciyeen ha soo socoto. Haddaad jeceshahay, dislike-ta la sii dhac, cid hay gudbinin. Waa hadduu muuqaalkani ku cajibin waayo. Sidoo kale laba fanaan oo runtii aan isla raadinayay, waa isla baadhbaadhay, kaale anaa tumaya macalin muusiga wada hees, bal wuxuun wada dhaha ayaa isku baxsaday, bal waxbay isla qaadeen, bal waxbay yidhaahdeen, bal waxay isla qaadeen, waxay yidhaahdeen baynu eegaynaa, innaguna makhraati baynu ka ahaanaynaa, loo kala bixi maaye. Bal waa kuwane, ila daawadahe.
Kuhaybiyo ku hanqaarmay halka jirta aad u raadisay, haddaan sacwaba xabiibi khadka kaa heli dhowbay.
Haddii aan saxaawaba xabiibi khadka kaa helay daawoobay. Qamarka waxa waa ka yaabay inuu caadi baa heestoo aan aad aan uga helaa. Markaas raada qaad anaaba isku qoslaba.
Haddii aan qiro.
Yaay, caadiya wey mogtay ayaan dadka ka waryaana in imikadan qudhigeeda ha igu qoslin, aniga qalbiga iskaga qoslay. Markaa ninkan dhuumo kala ku jira, macnaha dhusi kawaaba ku rakiban. Marka waa laba dhuumoole. Haddaad maqli jirtay bini aadan laba dhuumoolaa kan hortiba maba aragba. Marka way ku soconaynaa, dad badanna wax isku soo qori doonaan. Marka khadka kaa helay dawoobay ilaa waa adigii marka toos u aragto ku xanuunsanayay. Way ku soconaynaa laakiin.
Kuhaybiyo ku hanqaarmay halka jirta aad u raadisay, haddaan sacwaba xabiibi khadka kaa heli dhowbay.
Amba adi ku hanqadnay aragga hadalka u xiisay, haddaan sicawaba xayaati qofka kaa helay dawoobay. Amba adi ku hanqadnay aragga hadalka u xiisay, haddaan sicawaba xayaati qofka kaa helay dawoobay.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya, xabiib iyo xayaat naga ilaaliya, iskaa bulaan nahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Hadallada yara macmacaan qalbiga iska kaaya da'aya inaadan mid ikaar ka baqanayn. Way ku socon lahaa, laakiin meesha waa la isla ooyaya hataa xabiibti. Waayahay, iskaabula isku dul ooyi mayna inaga ee lamaanayaasha isku dul ooyi doona ila kala qariya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka ahey, ha socoto hawsha.
Ilwadsanihuna macaanto xogtiya inaad warkaaga halkadagaaday beebe honayishaga warkeeda.
Amba hurdali isibka uqda waan kula qabaaye, ilmaan hindiya u aaday oo aan hoorsanay baby.
Walow hooyadii aqoon leh.
Ukaadi Qamarow, bal waxaanu eegaynaa codadka garanaya ereyada, laxanka iyo muusiga. Ahey, intaasi kadib tegaynaa. Waayahay, codadka waa Deeqsan iyo Qamar Suugaani. Waayahay, muusiga waxa tumay ninkaa inaadeen ogaay waay cadceed waa gaarigaaga isku wad libaax libaax dhalay. Kamaramaanadu waxa weeye Khaalid Siike. Waayahay, ereyada Talasame, Abwaan Talasame. Waayahay, war waa ku wataa. Laxanka miskiinka Qamar Suugaani oo yaa munaafiqaada. Waayahay, Qamar Suugaani oo ku wataa copyright Qamar Suugaani, channelkiisa ayuu soo geliyay Qamar Suugaani. Waxay taalaa one day, waxaa daawaday 63,000 oo qof, waxaa la geliyay 500 iyo 5,000 baan leey iyo 800. Hayaa, 500 waa 128 qofna dislike bay saareen. Marka Ahey, ha socoto.
Hoygiyo gurigeeda dayrto, isana qalbigay hogamaye, habbi wax yar waan ahaa.
Inaan hoygiyo naftaada ku jira halis iyo dhibaato, tanu howlgalayba weeye, rabbi waxyar iyo how.
Walow hooyadii aqoon leh, hoygiyo gurigeeda dayrto, isana qalbigay hogamaye, habbi wax yar waan ahaa.
Oo markaa imika maxay naga dhaadhicin? Khad ka wada sheekeysanaysaan, khad bad ka wada hadlaysaan, xabiibi. Ha, laakiin Qamar Sugaan haddaan is aragno insha Allah, hal su-aal ayaan siin lahaa, macnaha hal tala ayaan siin lahaa. Halkaa talana waa wax isugu badanaa bulshadana uu la wadaago. Marka halkaa tala aan siin lahaa laba mid bay noqon lahayd: inuu yidhahdo wallahi waa mid loo baahnaa oo dad badan way igala taliyeen, ama aan noqdo qofka ugu horeeya kala taliya, inuu ila qaato iyo inuu iga qanciyo, igu yidhaahdo macnaha taladaa waan qaadan lahaa, laakiin sidaa saas aawadeed baanaan ku dayin karayn arrintaa. Ahey, marka taana markaan is aragno ayaan oran doonaa. Waayahay, bal muuqaalkan intan way kala maqnaayeen, bal kuwanoo is helay muuqaalka si wada jili lahayn. Bal ayaan ku soconno xagga dambe ayuu tegin. Haysta way ka boodaynaa, innaba caadi ma eriyadu way soconaysaa, laakiin muuqaalka yara boodsiinaynaa. Qamar Suugaani baa soo geliyey, islaakaas ka daawan doontaan. Waa qaybtii cunto karinta ayaan u booday, waryaala bad baa isku galay. Waayahay, dabeetana way naxday kii cunto karin imika aragtay, daawo istiri, dee suulkiibu ku dhex daray meesha hilibkaa yaraa baan siro fartuba raaciyey. Kadibna way naxday, way u timi. Eesh calaa jiritaan macal aahey dee. Waayahay.
Kuhilasha ku hayaamay hareeraha dunida kaa doonay, haddaan samantaba xabiibi fiska kaa heli dhow.
Ukaadi, ukaadi, maftuucu ka qabo koob buu dhibay, biyuu siiyey. Kadaa, kadaa, Qamar, kadaa. Waaye, waajaas waa iga kafta, waa ku soconaynaa. Macnaha biyaa laysa siiyey, dee waa walaashii uu waraabinayay. Ha waraabi biyaha iyo jacaylkaba, ku soco.
Yaamay hareeraha dunida ka doonay, haddaan samantaba xabiibi fiska kaa heli dhowbay.
Amba adiku habaabay, haba ruux ka waraystay, daansi cawaba xayaatii TikToka heli dawoobay. Amba adiku habaabay, haba ruux ka waraystay, haddaansi cawaba xayaatii TikToka heli dawoobay.
Waar naga kala daa, laa ilaaha illa oo khadkii loogu talagalay ka baxnaye oo idinkuna ay qabanba maysaane. Waayahay, horta heestan waa heestii ugu horeysay ay soo wada qaadaan Qamar Suugaani iyo Deeqsan Cabdinaasir ee Maftuux Cadcad iyo muusiga tumay, eriyada ay waan talasama lahaa miskiinka Qamar Suugaani baa laxanka iska lahaa. CK aad baa ku salaamayaa, macnaha kamaramaanka best, si fiican baad kamarada uga soo duubtay, macnaha habka looga shaqeeyey, siday u jilayeen, siday usoo bandhigeen codadka talantaaliga ee la iswadeysanayay. Haddii aan caawaba hee xabiibti hee akaale war meesha taaha eesh calaa qiyaasig ayaa ka dhacay. Waayahay, ilaa annagaa taahnay. Haddaad adiguna qaybta taaha ku jirti, fadlan bili soo dhawow, channelka subscribe saar. Qaybta calool istaagana waxaa leeyahay fadlan soo dhawow qaybta ahey dee magaranaysa qalbiga xabxabka ku badan halkan waad iska radi doontaa, dar allaad ku degi doontaa, dar allaad qalbi xabxab ku noqon doontaa. Qamar Suugaani waxaan leenahay kolley channelka cusub waan ku wada biirnay, waan ka wada warhaynaa channelkaaga, waana ku wada xidhannahay, balse hahey muuqaalada soo baday, ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Wixii fikriya aragtay xagga hoose nagula wadaagi kartaan. Horena waan idiinku sheegay muuqaalka bilowgiisii, wixii fikriya aragtay iyo wixii aniga iga aaminsan tahay xagga hoose down ayaad iigu reebi doontaa, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Wixii su-aalaha aad i weydiiso, wixii aad iga aaminsan tahay in haddii aan ka helo love ayaan kuu saaraya, haddii ay su-aal tahay intaan love kuu saaro ayaan jawaabteeda ku siinaya. Ha socota hawsha. Hadday su-aaluhu aada iigu bataana waxaan idiin sheegi doonaa Instagram-kayga, waa kan isaga, kaas ayaad igala soo xiriiri doontaan, macnaha halkaas ayaad ii soo badin doontaan, soo badiyayaa si aad halkaa aad uga soo wada xidhiidhaan. Way jiraan asxaab badan oo i weydiisay halkan kaala soo xidhiidhnaa Cawilow, halkan waa igala soo xidhiidh.
Halkan Cawilow meel lagala soo xidhi miyaad lahayn? Halkanaan leeyahay walaal, way badan tahay. Sidoo kale Facebookaygu wuu buuxaa isaga haahey, maadaama uu buuxo dadka qaar waxay moodaan inaan ogaan uga aqbali waayay. Marka wuu buuxaa, maadaama uu buuxay noqonaysaa inaan qof saaro kadib adiga kusoo qabto. Marka qof dadka kamid ah ma saari karo. Waad arkina kartaan markaad ku dhufataan inuu buuxo iyo inaanu buuxin, waad kala arkaysaan. Waan jecelahay inaad aada u dareensan tihiin, waa mahadsan tihiin, waan idin wada jecelahay. Saad ii jeceshiin baan idii jecelahay, saad mar walba ii soo dhaweysaan baan idii soo dhaweeyaa. Idinkaana iga samaystay inaan mar walba idii soo dhaweeyo. Bye bye, ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Nabaday.